Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda wadamo dhowr ah oo daneeya doorashooyinka Somaliland, sida uu kusoo waramayo waryahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warama Faysal Fifa.
Wafdigan ballaaran ee ka socda Midowga Yurub, islamarkaana isugu jira safiiro iyo diblomaasiyiin kale, kuwaasoo ka kala socda wadamada Denmark, Norway, Sweden, UK, Switzerland iyo sidoo kale dalka Finland, oo dhammaantoodba ka mid a wadamada Somaliland ka taageera dhanka horumarka iyo dimuqraadiyadda doorashooyinka, ayaa gelinka hore ee saaka soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyaguna bilowgii horeba kulan gaara kula qaatay xarunta madaxtooyada madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Kulankan gaarka oo madaxweynaha ay ku welinayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo qorshaynta qaranka. Muuqaalkan oo warbaahinta madaxtooyadu soo duubta oo warfidyeenada madaxa bannaan goobjoog ku ahayn. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland.
Intiidii muhiimka ahayd ama waaweyneyd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaarsan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo, dhinac walba waa laga wada hadlay. Si wanaagsan baana laysugu wada afkartay dhammaan arrimihii laga wada hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne xigeenka iyo wasiiro dowladda ku jira ayaa la fadhiistay oo arrintaas si wanaagsan baa la isugu afkartay. Meelo badan iyo hay-ado badan oo ay danaynayaan bay wax la yeelan doonaan, maxay to afkaar iyo isdhaafsi xog. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ambasador Mary Knudsen ayaa dhankeeda sheegtay in socdaalkoodu ku qotomo u kuurgelidda xaaladda abaareed ee xilligan Somaliland soo food saartay iyo sidoo kale khilaafka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka dibudhacu ku yimi ee isku mari laayeen asxaabta siyaasadda Somaliland iyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya.
Have also had the opportunity to discuss at length the upcoming elections in Somaliland. We are strong supporters of the democratic process.
Dhanka kale, lagu wadaa saacadaha soo socda in mas-uuliyiintan gudaha Hargeysa kulamo goonigooniya kula qaataan xisbiyada UCID, Kulmiya iyo Wadani ee Somaliland, kuwaasoo ay kala hadli doonaan arrimaha doorashooyinku hadda si weyn xisbiyadaasi ay isugu maandhaafsan yihiin qaabkii loo qaban lahaa.